Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxaana si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi. Maantana waa maalnimo Sabti ah, 14-ka bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaan ku faaqidaynaa jahwareerka iyo halxiraale aad u adag furfuradiisa oo soo wajahay dowladda isku magacaabi jirtay inay tahay the super power of the world ama awoodda caalamka ee Maraykanka. Haddaba arrintaani xujada adag ah ee soo wajahday ciidamada Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayaa waxa ay dhalisay in wasaaradda cadaaladda Maraykanka ay saacado yar ka hor ay soo bandhigto in ay 10 milyan oo dollar ay siinayso qof kasta oo warbixin iyo macluumaad dheeri ah ka keena 10 qofood oo ka mid ah madaxda ugu sarsaraysa dalka Iiraan. Cajabay cajab, warkii horeba war soo dhaaf. Haddaba liiska 10-ka qofood qaar ka mida ayaan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo iyo weliba jawaabta ay bixiyeen shacabka wadaniyiinta reer Iiraan.
Lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka.
Haddaba dhegaystayaal, liiska 10-ka qofood ee mid walba oo ka mid ah ay wasaaradda cadaaladda Maraykanka ee loo yaqaano Reward for Justice ay saartay waxaa ugu horeeya hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan, waa Ayatullah Mujtaba Al Khumeyni. Labana waxaa ku jira Cali Larjani, maskaxda iyo filosofka ay ku taagan tahay dowladda Islaamiga ee Iiraan. Lambarka saddexaad ee dadka la doonaya oo madaxooda la duldhigay lacagta 10-ka milyan oo dollar ayaa waxa uu yahay Ismaaciil Khaatib. Waa yahay ninkani waa kuma? Maxay tahay shaqadiisa ayaad isleedahay? Waa taliyaha ugu sareeya hay-adda sirdoonka dalkaasi Iiraan. Lambarka afaraad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Iskandar Momeni oo ah wasiirka amuuraha gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa lambarka shanaad asigana ku jira ninka lagu magacaabo Yaxya Raxiim Zabadi oo ah nin jenaraal ah, waana ninka jahwareerka geliyey ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykankaba. Haddaba waxaa lambarka lixaad ku jira madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraqji ayaa ka mid ah ragga la duldhigay lacagta 10-ka milyan oo dollar ah. Haddaba shacabka Iiraan ayaa goor dhowna ka soo jawaabay hadallada kasoo yeeray wasaaradda cadaaladda, waxayna ay sheegeen oo ay yidhaahdeen 10 milyan iska daaye, trillions dollar ah waxaa ka khalisan madaxa shakhsiga muslimka ah. Taasina waa riyo Maraykanka uu ku riyoonayo in shacabka Iiraan ay warbixin iyo information ku saabsan raggaasi ugu sarreeya dowladda Iiraan inay uga gudbiyaan dalka Maraykanka.
Lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka.
Ugu dambeyntii dhegaystayaal, barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Tan intaa dib u kulmi doono, waxa aan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.